Holcii anoo macnaha la rafanayo isdaminaya ayaa qaraxuna dhacay. Ogaalkii igama tegin, laakiin wax aragtiya mahayn.
Saacaddu markay ahayd 11-ka galabnimo ama 5ta galabnimo iyo qadar 40 ama 35 daqiiqo oo kale ah ayuu weerarku dhacay.
Markii idaacadda codkeedu kor u kacay, Al-Shabaab waxay ogaadeen inaan ka tirsanahay wasaaradda warfaafinta, weliba qaybta Raadiyo Muqdisho. Waxay ii maleegeen qorshe ah in la idilo markaan xaafadda tago.
Xabadda ugu horeysay ay ugu dhufteen. Marka xabaddaas waxay ula jeedeen adee wadnaha jara, dhinaca wadnahay la aadeen. Marka Ilaah amarkiis way igu dhacday, wayna iga baxday, dhulkaa ku dhacay. Marka anigii qalabkii aan watay oo microfonkii, rikoorkii, wixii oo dhan.
4-tii Abriil ayaan waxaan imid idaacadda, waxaan imid meeshaan wasaaradda warfaafinta. Aan u malaynaya markaa in lagu qabanayo munaasabadda. Waxaa la igu yidhi waxay ka dhacaysaa tiyaatarka. Waan tegey, safka ugu sokeeyey ayaan ka fadhiistay.
Marka xoogaa joogno dad kala duwan oo qeybaha bulshada ah, isboortiga haddii ahaan lahayd, dhalinyarada haddii ahaan lahayd, haweenka, dowladda dad ka socda, dad iska caadi oo dadweyne la casuumo kale, dad kala duwanaa ku sugnaa, fanaaniinna way joogeenoo heesaha halkaasi ka socday.
Hees uu qaadahayo Siciid Daauud Masxaf, hees wadani uu qaadayey ayaan tegey. Dhinaca kalena waxaa ka timid Nashaad. Heeskii baan xoogaa hees abwaankii heeska ninkii fanaankii la heesnay waan kasoo tegey. Marka waxaan soo salaamay weriyaal oo fadhiyey meesha. Halkaan soo fadhiisiyey, waxbaa la yiri. Marka waxaan idhi meel xaggaan fadhiyaa.
Xaafadii ayaan tegay. Xaafadii markaan tegay, buuq ayaa la sameeyey, banaanka usoo baxay, waxyaaba noocaas oo kale ah. Albaabka ayaa la iisoo garaacay. Qorshaha Ilaaha markiis waa fahmay. Albaab labaad ayuu lahaa guriga, albaabkii labaad ayaan ka baxay. Qorshahoodii iyo dhagartoodii maalintaas sidaas ayaan uga badbaaday.
Waxaa iga soo horbaxay laba nin oo ka tirsan Shabaab. Waxay isku dayeen inay iqaarijiyaan, ha yeeshee ma aysan dhicin. Ilaahay xaggiisa ayaan ka noolahay. Waxayna igu dhufteen 7 xabadood. Markiiba waxaa meesha ku sugnaa ciidamo booliis ah oo aan goobta aan ka fogeen. Markaan ka baxsaday oo aan ciidamadii booliiska ku dhowaaday, ciidamadii booliiska ayaa iga fujiyey oo rasaas ku furay.
Kadib madaxdii aa timid, barnaamijkii aa bilowday. Khudbadihii markii la gaaray oo kale ayaa annaga u baahanay inaan codod duubano. Dhinaca sameecadda oo afka hore aan tagnay. Khudbadeesay u socotay u socotay, xilligaas waxaa hadlaya ra-iisul wasaaraha.
Ka baranno waa laga maarmaan, laakiin runta waxaan isleeyahay hal sano gudaheed.
Ayaa waxaa isoo gashay holac. Holacii anoo macnaha la rafanayo isdaminaya ayaa qaraxuna dhacay.
Joog marka meeshii oo dhana waxay noqotay meel boor ah, mugdi, waa lais arki waayo.
Wax aragtiya mahayn oo aragtidu waa waxay iga ahayd wax mugdi, qol mugdiga ku jiroo kale, waxaan arkaya male.
In halkaa laga helo marka xubin wax ku oola oo arrintaa ka qaban kara.
Kahor intaan weerarku dhicin, anigu idaacadda waxaan ku qornaa warka saacadda ee 5ta galabnimo. Warkii saacadda markuu iisoo dhammaaday, sida caadiga ahaydba waxaan usoo degay hoos oo saaxiibaday aan u imid inaan la qaxweeyo. Annagoo sida u sheekaysanayno ayaa maqaayadda bannaankeeda waxaa kasoo dhacay xabad. Markaan xabaddii wada eegnay, wuxuu noqday nin qori wata oo mataqaanaa xabad wuxuu ku riday wiil caseeya oo meesha fadhiyey.
Waxay ii beegsanayaan waxay ahayd waxaan ahay saxafiyad. Saxafiyiintana waa ogtahay iskuma jiraan, qaaraa dadka wadada saxan ku toosiya sida wasaaradda warfaafinta saxafiyiinta ka shaqeeya oo kale. Anigana markaas waxaan joogay Radio Muqdisho, ay ka necab yihiin malakamoodka.
Qof walba oo Soomaaliya wuxuu ugu xukuman yahay dil. Qof walba oo horumarka Soomaaliya gacan ka geysanaya dil uu ugu xukuman yahay.
Intaa kadib markay dhacday, sawaxankaan maqlayaa, dadku waa dhawaaqooda waa maqlayaa. Adigu wax oo markaas ii imaanahayo i caawinaya ma jiraan. Haddana waxaan isleeyahay aad kacdido. Saddex jeer baan waxaan tirigareeyey inaan istaago. Marka waan istaagi waayey oo lug walbaaba meesha ka jaban tahay ayaan dhigtay. Kadibna waan dhacay.
Waxaan arkay gacantii oo xoogaa meelahan qoyan, saasaa u dhahayay. Markii dambe dhiigaa arkay, gacanta ka arkay dhiigga. Markaa arkay saas hadaa dhahay, waa ilaa dhiig badan oo shaatiga dhan qoy, maba ka warhayo. Marka gabdhaha fanaaniinta gabar ka mid aa ii soo carartay, garbisaarkeeda igaga xirtay. Sidii waxaa ku noqday dadkii la daadgureynaya ee isbitaalka loo qaaday.
Ilaa iyo Isbitaal Madiina abostan ahaa. Meesha sokoorsada markii la geeyey, waxaa dhacday dharkii way iga jeexjeexeen, adigu meel waaskahay gashay. Markaasaa waxaa iga tegey xusuustii baa iga tagtay. In ka bacdi waa soo noqotay maskaxdaydu. Waxaan dareemayay in meel kelida ah oo maqas uu saa ugu qabanayo.
Orodkii marka aniga aan orday baan waxaan ka hortagayba nin kale oo sii diyaarsanaa oo gudaha maqaayadda fadhiyey. Marka annagoo kii bannaanka ka cararaynayaa gudihii qarax ka dhacay. Runtii qaraxaas oo dad badan galaaftay. Qaraxaas dadka uu dilay ee aan garanaya waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariistee, agaasimahaygii hore Cabdiraxmaan Yaasiin, idaacadda VOD. Sidoo kale dadka ku geeriyooda waxaa ka mid ahaa Cabdisitaar Daahir Sabriyo oo ka tirsanaa TV-ga qaranka. Runtii Cabdisitaarna maalinkaa waa xasuustaa, waa uu soomanaa, maqaayaddana wuxuu u yimid inuu ka qaato afur uu ku afuro.
Waxay go'aansadeen inay iska kii horwareejiyaan ayagoo dantooda fiirinaya. Dhowr mar ayay isoo ataageen, mar anigoo suuqa jooga, mar waataa kuu sheega guriga jooga. Fariimaha ay soo dirayaan xad ma aysan lahayn. Anigana taas markaa dhig uma dhigaynin. Waxaa iga go'need inaan u shaqeeyo bulshada Soomaaliyeed si aan dalkayga wax ugu qabto.
Mar alla markaas soo baxay oo soo degtay oo albaabka aan imid, moota aan watay aan meesha ii taallay. Horta waxaa anaga tilmaanoo cabsidii aa naga badatay, wariyaal badanaa la dilay, dad badan. Marka waxaa shaqo ka dhigan markaa guriga ama goobta shaqada aan ka soo baxno, dhinacyadaa fiirnaa. Dhinacaanaa fiiriyey, way bannaaneed, qofna ma joogin. Dhinacii kale u jeesta, haddana garabka kale, haddana waa fiiriyey. Laba wiil aa marka guriga meeshaa taaganaya, guriga ku dhegan taagan, ayagoo iska dhigaya sida qof guri gargaraacayo kale. Marka jaa waxaa dhahay waa dhalinyaradan gurigaanay ka tirsan yihiin. Xataa xoogaana mugdi waa inay dhalinyaro yihiin, inay duq yihiin markaas ma ogeen. Mootadii iska aaday, waa kiciyey. Kicintii aa kicinaya waxaan maqlay qajajajo, baakaday, qof dardaraya. Waa ku jeestay, yaa waay markaa dhahayna xabad ugu horreysay ay ugu dhufteen. Marka xabaddaas waxay ula jeedeen adii wadnaha jara, dhinaca wadnahay la aadeen. Marka Ilaah amarkiis way igu dhacday, wayna iga baxday, dhulka ku dhacay. Marka anigii qalabkii aan watay oo microfonkii, rikoorkii, wixii oo dhan iyo kaamiradii, sawiradii, wixii oo dhan. Marka alla markaa dhacay, koraa u fiiriyey. Kor markaa u fiiriyey, waxaa i kor taagan laba nin oo bistooladii la orordaay oo rabo inay dhammaystiraan.
Kulley anigu nimankii i weeraray niman aan aqaana ma ahayn, laakiin meeshaas waxaan tegi jiray Maalin walba oo Jimco ahayd aan meeshaas tegi jiray. Marka waxaan is oran karaa maalintaas Jimcaha ay isugayeen.
Marka dad badan ayaa qaraxaasi koowaad ku geeriyooday. Ani marka waa ku dhaawacmay oo lugta midig ayaa waxaa iga gaaray dhaawac oo lugtii waa jabtay. Marka anoo weli miirkayga taamiya ayaan meesha seexday, anoo sida usii jiifa oo ka fikiraya ninkii koowaad ee xabadda inagu soo riday iyo maxaa xigi doona. Iyo haddana qaraxii labaad dhacay. Ninkii annaga xabadda nagu soo riday waa cararay, wuxuu galay, annaga waxaan fadhinay meel beer ahaan fadhinay, isaga wuxuu galay meel hool oo gudaha ah. Markaasuu dadku isugu yeeray isagoo dhahaya, "Waa hoobihii, ha laga soo xaroodo." Dadki sidii gudaha ugu xaroodeen qaarkood, qaarkii carari karna magaaladooda isaga carareen.
Waxaa albaabkayga soo istaagay ciidankii wasaaradda iyo ciidan kale oo wada socda. Saas ayaa lagu soo bixiyey maalintii 2009-ka gurigayga laga soo bixiyey ilaa iyo 2015-ka waxaan ku noolaa wasaaradda warfaafinta qayb ka mida oo ay degaan dadka shaqaalaha ee xaaladahaas oo kale la kulmo.
Kii la socdaa soo wareegta marka, isagoo damacsan inuu halkan igaga dhufto, isagoo damacsan. Ilaahay amarkiis baashii aa ka katibtay, qash ee dhacday. Marka uu la rafanaa, wuxuu rabaa inuu ka tuuro oo markaas, sababtoo kanna iguma dhufan karo, anaa la haysto, asagana way ka halawday. Wuxuu rabaa inuu baasha ka tuuro oo markaas raacsiiyo oo igu dhufto rabaa. Way ka katibtay. Markaa wahayay aa iska tuuray, dhiiggina wuu iga socda markaas, shaatigii jaakadii aa watay waa aad ay u qoyaan yihiin. Marka kaa haya iska tuuray, kanna asagayba ka halaawday, intuu la rafanaya ka cararay. Laamiga isgoyska markaa u dhowaaday, aa ciidamo booliis iga hor yimideen. "Istaag!" Markaasaa dha, "War anigaaba dhaawaca, soo ma jeedin dhiigga? Aw raggi waa kuwaas luuq ku jiro." Sidii isbitaal Madiine liigu geeyey. Isbitaal Madiine markaa tagay, saaladaa lii geeyey, qaliinaa galay. Qaliinkii intaa ku jiroo dhan, wixii magaalada saxaafiyiin joogay iyo dadkii saxaafadda jeclaa oo la shaqayn jiray iyo madaxyada idaacadahoo dhan iyo tviyada ayaa soo dhoobmay meesha.
Intaa kadib waa lay dhedhehi jiray, waana lay qaadi jiray, waa lay adigu in la isuuxiyo, in markii la dhayayo oo la isuuxiyo qadka laiga saaro ayaa imaan jirtay. Aakhirkii dambeeto waxaan xasuustaa galab galbaha ka mida iyo laba iyo saddex jeer waxayd maaqaan in Qays ugu soo laalaabanay.
Horta cabsidaas waa jiraysaa, weriye keligiisna maaha, ummadoo dhan baa mataqaanaa waxay ka baqaysaa in aafada Shabaabku ay waxyeela ka soo gaarto haddii lagu dhex arko ayagoo ku dhex jira mishinka dowladda. Laakiin weriyaasha waxaan dhihi karaa waa ragga keliya u bareeray ee laamiga soo istaagay ee mataqaanaa aan khatartaas boqolkiiba xad aan ka baqaynin, inkastoo baqayaan laakiin haddana u bareeray ee laamiga hortaagan. Marka waxaan isleeyahay baqdin Shabaab laga qabo in aan ama aniga ama asxaabta kaleba aanay shaqada u joojinin.
Laga saaro baqdinta ay shacabka gashteen. Bulshada Soomaaliyeed heer waxay gaareen qof walba qof wax u sheega uu waayo. Anagana dadkii waxaan ka saarnay cabsidii iyo baqdintii Shabaab ugu jirtay. Sababta keentay inayna ugaarsadaana taas ayaa dhalisay.
Shabaabku waxaa weeye beerahana ma ogola, baddana ma ogola, meel ay ogol yihiin male. Weriye iyo nin madaxa iyo nin kastaba way dilayaan. Meeshan waxaa la rabaa dadkan isku tareen baa u wada saaran yihiin ayaga xaggooda, magac kasta ha loo bixiyo. Adiga waxaa weeye inaad dadkan Walaalaha waddanka dhibaatadiisa inaad soo bandhigto ma ogola.
Alla dilaa dhinto, laakiin Shabaab inuu kusoo waco ama message kuu soo qoro, waa ku dila hadduu ku dhaho, asaga kuma abuurin, kumana dili karo. Ilaaha wax dilo, Ilaaha nooley. Taasaa aaminsanahay, shaqadeedana waa sii gudan hadduu Alla idmo.
Laakiin si gaara saxaafaddu waxaan aaminsanahay inay yihiin isha keliya ee ama dal dhistaa ama dal burburisaa. Marka saxafiyiinta Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan usoo jeedinayaa in ay ishasan dalkooda ku eegaan oo ay dalkooda dhisaan.